Iminkana waxaan idin tusi doonaa in waddanku nabad yahay, maadaama warar badan oo aan saxayn dadka loo soo tabiyey. Khasaaro badani ma soo gaadhin magaalada dibaddeeda ama meelaha aan populationka iyo city centresku. Rejiimka daalimka ee Iiraan saaka subaxii wuxuu weerar ku soo qaaday dowlada ka tirsan gacanka Khaliijka, Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Kuweyt, Qatar. Duulaankaasoo duulaan daalima ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah, Ramadaan kariim. Dhammaan shacabka sharaafta iyo karaamada iga mudan ee Somaliland, waa salaamantihiin, Ramadaan kariim. Waxa aan clipkan u soo duubay runtii anigoo ku sugan magaalada caasimadda Imaaraadka, Abudabi, in aan idinla wadaago dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo siday xaqiiqdu u jirto dagaalkii saaka bilaabmay Bariga Dhexe, gaar ahaana dhacdooyinkii gacanka Khaliijka. Rejiimka daalimka ee Iiraan saaka subaxii wuxuu weerar ku soo qaaday dowlada ka tirsan gacanka Khaliijka, Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Kuweyt, Qatar. Duulaankaasoo duulaan daalima ahaa oy gantaallo adeegsadeen. Waxa aan runtii doonayaa un inaan halkan ka xaqiijiyo, anigoo ku sugan caasimadda Abudabi uun anigu deganahay oo dalka Imaaraadka ah, in ay jiraan gantaaladaasi. Intaan ogaantay Imaaraadka iyo intaan anigu ka warhayo Imaaraadka, magaalada Abudabi iyo Dubay ayay gantaalada rejiimka daciifkii uu beegsaday. Haddaan ku bilaabo magaalada Abudabi, khasaaro badani ma soo gaadhin. Magaalada dibaddeeda ama meelaha aan populationka iyo city centresku ka fog ayuu ku soo dhacay, isagoo interception lagu sameeyey. Dubay ayaa meelo suuqa ayuu beegsaday, qaar badanna la qarxiyey oo laga hortegay, laakiinse mid ayaa ku dhacay hoteelada waaweyn Dubai. Khasaarihiisuna aad buu khafiif u ahaa, saddex afar qof oo ku dhaawacmay. Duulaankaasi waa duulaan daalima, waa duulaan nafalcaarida. Rejiimkaasi wuxuu bil ka hor uu laayey dadkiisii, shacbigiisii buu laayay oo uu dilay. Muddo 4 qarniyna tacaddi iyo caburin uu ku hayey. Waxaynu ducaynaa Ilaahay ka dulqaado. Waxa keliya maanta aan halkan ka caddaynayaa in wararkan kuturkutenta ee laysla dhaafiyey lalahaa Abudabi baa ololeysa ama Dubay baa ololeysa aanay wax ka jira aanay jirin. Dowladda Imaaraadku waxay haysataa difaac adag oo lagaga hortago wixii ka yimaado gantaalaha lala beegsanayo. Wixii ay kaga hortegi hubkii oo dhan way haystaan, weliba hub advanced ay haystaan. Waa dowladaha dhifka ay haysta hub advanced oo mutatawar ah. Loo biqi maayo. Ujeeddadani usoo galayna waxa inaan idiin xaqiijiyo, maadaama dad badan oo Somalilandriski ay Imaaraadka degan yihiin, in la nabad qabo, wax waxyeelo oo soo gaadhin aanay jirin dadkeennii. Dowladda iyo dalka iyo dadka Imaaraadkuna ay yihiin dad ay walaalo ah iyo saaxiib dhow. Guud ahaan inaynu horta garab istaagno duwalka Khaliijka oo dhan oo tacadiga iyo daalimka ee soo duulay ee gantaalaha ku beegsaday ama la beegsanaya aynu garab istaag siino, gaar ahaana dowladda Imaaraadka iyo Dadka iyo dalka Imaaraadkana aynu iyadana aynu garab istaag siino, una ducayno. Cadwaanka aan waxba u aabayeelin beegsanaya goobaha shicbiga iyo madaniga ah iyo naflcaaridka. Waxaan qabaa ayaamo dhow yar baa u hadhay, insha Allah, biidni illahi alkariim. Intaasaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Waanaga magaaladii joogna. Halkani waa moolalka ku yaala Abu Dhabi. Iminkana waxaan idin tusi doonaa in waddanku nabad yahay, maadaama warar badan oo aan saxayn dadka loo soo tabiyey, oo cadow badan oo hadday tahay cadowga Somaliland iyo cadowga dalyowga iyo dadyowga aynu saaxiibka nahay ka soo horjeeda. Magaaladu waa tan, wataa magaaladii. Wax dhiba oo dhilo oo jira ma jiraan. Nolosha si caadiya u socotaa. Weliba wakhtigana waa 10kii way dhaaftay, wakhti 11kii bay cagacagaynaysaa. Marka waa dariska caadi weeye, wax dhibi ma jiraan. Thank you, waa mahadsantihin. Lala beegsanayo wixii ay kaga hortegi hubkii oo dhan way haystaan. Weliba hub advanced ay haystaan, waa dowladaha dhifka ay haysta hub advanced oo mutatawar ah. Loo biqi maayo. Ujeeddadani usoo galayna waxa inaan idiin xaqiijiyo, maadaama dad badan oo Somaliland riski ay Imaaraadka degan yihiin, in la nabad qabo, wax waxyeelo oo soo gaadhin aanay jirin dadkeennii. Dowladda iyo dalka iyo dadka Imaaraadkuna ay yihiin dad ay walaalo ah iyo saaxiib dhow. Guud ahaan inaynu horta garab istaagno duwalka Khaliijka oo dhan oo tacadiga iyo daalimka ee soo duulay ee gantaalaha ku beegsaday ama la beegsanaya aynu garab istaag siino, gaar ahaana dowladda Imaaraadka iyo dadka iyo dalka Imaaraadkana aynu iyadana aynu garab istaag siino, una ducayno. Cadwaanka aan waxba u aabayeelin beegsanaya goobaha shicbiga iyo madaniga ah iyo naflcaaridka. Waxaan qabaa ayaamo dhow yar baa u hadhay, insha Allah, biidni illahi alkariim. Intaasaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Waanaga magaaladii joogna. Halkani waa moolalka ku yaala Abu Dhabi. Iminkana waxaan idin tusi doonaa in waddanku nabad yahay, maadaama warar badan oo aan saxayn dadka loo soo tabiyey, oo cadow badan oo hadday tahay cadowga Somaliland iyo cadowga dalyowga iyo dadyowga aynu saaxiibka nahay ka soo horjeeda. Magaaladu waa tan, wataa magaaladii. Wax dhiba oo dhilo oo jira ma jiraan. Nolosha si caadiya u socotaa. Weliba wakhtigana waa 10kii way dhaaftay, wakhti 11kii bay cagacagaynaysaa. Marka waa dariska caadi weeye, wax dhibi ma jiraan. Thank you, waa mahadsantihin.